Isagoo aan waqti nala qaadan oo waxba guri iyo waxba toona noo samayn ayuu dib nooga soo laabtay, isagoo yidhi waxa aan ku laabanayaa meeshii dagaalku ka socday. Kadibna meeshii waxaa ku nooleen aniga iyo hooyaday iyo afar carruurahoo kale.
Waa gartaa.
Aabahay dib noogumuu soo laaban. Magaaladii intuusan gaadhin baa aabahay markaa meel dhexe ayuu gabadh ka helay, mana ogin.
Aabbahaa intuu dagaalkii waan ku laabanaa buu meel dhexe gabadh ka helay.
Haa, gabadhii buu iska guursaday, halkiibu aabahay nolol ku galay. Annagana hooyadii baa nala rafaaday oo nagula nool gurigii ayeydey aabbo iyo eedooyinka iyo adeeraday oo baadiye ah. Sidoo kale waxaa nala siiyey hal awr oo ay hooyaday ilmaha biyaha ugu soo dhaansato. Marka hooyadii ayaa ogaatay inuu aabbahay naag ku guursaday meel adigu dalkaan joognay, meel waddankaan joognay meel u dhow, laakiin masaafo dheer loo soconayo.
Haya. Waa gartay.
Hooyaday way masayrtay, meeshii bay nagaga carartay, meeshii aabbahay loogu sheegay bay aaday markaa.
Hooyadaa intay masartay adigii carruurtii bay idinka tagtayba.
Haa.
Haye, oo yaa laydinkaga tegey?
Ayeeyooyinkii iyo adeeraday baan dee cidna nalagama tegin, laakiin hooyaday dee xaaladaha maaragtay ku xumaaday, kadibna way carartay. Adiga aabahay way soo raadisay, waanay soo heshay isagoo gurigiisii arooska ku ahaa jooga oo gabadhiisii waqti la qaadanaya.
Ha. Waa gartay.
Nasiib wanaag aabahay wuu soo raacay. Markay ku tiri halkeed anigii carruurtii nagaga tagtay, aabahay isagoo xanaaqsan oo aad uga xun arooskiisa iyo noloshiisa laga jajabiyey ayuu soo raacay hooyaday. Hooyaday markay aabahay gurigii keentay, aabahay innaga nalamuu seexan jirin, wuxuu la seexan jiray guriga ayeeyo oo aabahay hooyadii ahayd.
Hooyadaa intay aabbaha u tagtay soo kaxaysatayba.
Adigu wuu soo raacay markii isagoo aad uga xanaaqsan oo ka xun macnaha xaaladan iyo de gabadhan uu ka soo tegay ee gurigiisii uu arooska ku ahaa wuu timi, haddana meeluu kaga hadho muusan joogin oo dee ilmaha ka dhexeeya aabahay iyo hooyaday soo maaha.
Adkaatay. Hooyadaa ka waran gabadhaas intay ninkeedii ka daba tagto gabadh kale soo guursatay soo kaxaysatay gurigeedii la timid. Miyaanay naag adag hayn? Yaa saa samayn lahaa? Ku soco.
Laakiin aabahay hooyaday wuu ka xanaaqsanaa, gurigayga muu imaanin, gurigii ayeeday buu iska tegay uu ku noolaa.
Mm.
Hooyaday isla markiiba xanuun bay u soo dhacday. Xanuunkii markay u soo dhacday hooyaday cidimay hoos u eegin xanuunkeeda.
Mm.
Marka hooyaday iyadoo xanuunsan oo aad u xanuunsan bay haddana ay na caawinaysay, cuntada noo sameynaysay oo ilmihii yaraa haysay, annagaygii ka roonroonayna haysay. Annaguna carruur waaweyn maanaan ahayn, carruur yaroo iswada laaleeg baan ahayn. Marka hooyaday iyadoo dab shidaysa oo tii noogu yareedna naaska jaqsiinaysa ayay nafti ka dhacda
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
oo meesha nafti kaga baxda.
Ma masayrkii iyo madax xanuunkii la dhimatay?
Walaalkay kolley dee naxdintii unbaa xanuunna waa u hoos qaaday, dee qadarta Ilaahay baa meesha maaragtay inay hooyaday dhimatay Ilaahay baa qoray.
Sorry walaalo, Ilaahay u naxariisto. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Aamiin.
Haye.
Kadibna waxa dhacday markii hooyaday meeshii ku naf baxday, walaalkay oo xoogaa leeg baa arkay, wuu orday, ayeeye ayeeye soo carar buu, hooyaday way dhimatay. War waxba may dhimana, naga duldhaqaaq. Wallaahi ayeeye hooyo way dhimatay, soo orod. Wuxuu sheegaya aan soo fiirina baa layidhi oo hooyaday oo halkii meyd ah oo ilmihii yaraana sidaa oo maxay hayday uu ugu dhegan yahay baa loo yimid. Adiga hooyaday waa la aasay.
Ilaah hooyooyinka Ilaahay hooyooyinka Ilaahay Ilaahay hooyooyinka dhintay sug, haddii hooyo mar la soo hadal qaadin loo duceeyo waayo.
Aabbahay intii hooyaday la aasayay buu sugi kari lahaa.
Ilaahay hooyooyinka dhintoo dhan u naxariiso. Ilaahay inta noolna jannada geliya rabbi. Hooyo waa hooyo. Hal mar u duceeya. Faatixadana u mara. Waa jimce. Haye.
Aabbahay wuxuu sugi kari lahaa intii hooyaday xabaasha lagu hubsanaayo oo la aasayo.
Mhm.
Markii hooyadii xabaasheedii lagu kala dareeray, aabbahay wuxuu ahaa nin aroosa, carruurtayadan yaryar iyo waxaan isaga maaragtay shaqadiisa maysan ahayn. Wuu orday, xaaskiisii cusbayd buu aaday markaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Iyadoon hooyadaaba la aasin buu iska tegay.
Dadkii meesha joogay adiga way markii hooyaday mee xabaasha lagu hubsaday, iyadoon meel nagu hubsan, iyadoon annaga arrinteedii laga wada hadlin, macnaha ciddiina haysan lahayd in qof kaloo faamila naloo keeno sidaan u noolaan lahayn, iyadoon laga wada hadlin buu xaaskiisii aaday aabahay.
Subxaan Allah. Haye.
Kadibna waxaa dhacday dadkii jaarka iyo faamilkii intii meesha joogtay baa yidhi carruurtan midba qof qofba mid ha iska xambaarto.
Haye.
Waxaa dhacday markaa waxaa na soo qaatay adigu adeeraday iyo ayeeyaday baa na soo qaatay, labadeedii ugu yaryaraa, aniga oo markaa 2 sano iyo wax ah iyo tii noogu yarayd oo sanad ah ayay ayeeday soo qaadatay. Ayeeday markayna soo qaadatayna waxaa dhacday reer abtigay baa maqlay hooyadii geerideedii. Habaryartay baa markaa timi. Habaryartay waxay ka codsatay ayeeydii iyo adeeraday in ay carruurta siiyaan, balse waa loo diiday habaryartay, waa naloo diiday.
Waa gartaa.
Kuuma hayna baa lagu yidhi, carruur aad qaadato oo aad waddan fog geysay, iska noqo meeshaadi ku noqo.
Haya.
Habaryartay way oyday, way naga tegi weyday. Kadibna waxaa layidhi tan yaroo xunoo xanuunsanaysa oo aan soconaynin haynaga qaadatay, tiri naga siiya.
Waa adiga markaa?
Maya, waa tii noogu yaray usina jira.
Waa gartay. Walaashay baadhiye, thank you for a subscribe. Haya.
Habaryartay tii yareed bay qaadatay, inteydii kalea isku soo hadhay. Inteydii kale markaan isku soo hadhnay, anigana waxay xambaaratay markaa maamo jaar ay ahaayeen ayeydey.
Isi kaa qaadatayba?
Haa.
Subxaan Allah. Haya.
Maamadii baa i korsatay. Maamadu markaa maamo fiican bay ahayd oo hooyadii baan u aqaanay anugu, de waa ku garadsay maamadan iyadoo i xambaarsan. Waxaa dhacday markaas, waxaan xasuustaa in ri la ii lisi jiray. Ridaas meeshu baadiya ahayd, ridaa marka aysan maamadu joogin, rida sida maaragtay waxaruhu ay rida u jaqaan
Haa.
oo kale intaan rida naasaha soo qabsado anigu aan ka jiqi jiray. Meel kasta ha igaga joogsato, hay tuurto, ha iga dulboodo. Waxaa dhacday marka inay maamadii i haysatay carruurteeda waaweyn ay inaceen oo i dhibsadeen.
Haya.
Carruurtii way i dilaan, way i dhibaateeyaan. Waxaa iigu darnaa wiilka maamadu dhashay oo markuu sii socdanay sii garaaca, markuu soo socdanay soo garaaca, marba dhinacii mara.
Waa gartaa. Qof aan hooyo la soo korin waa saas markaste.
Waxay leeyihin waxaan garacadaa inanteera wicishaa, maxaa kugu raray, naga tuur, waxaan maxaad ku falaysaa, annagii baa waaweynaanay, waxaan hooyay naga tuur. Aniga laakiin waxaan u haystaa waa ereyadii aan hadda ka xasuusto oon maaragtay inay ii adeegsan jireen. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, xataa waxaan xasuustaa intuu biyo haan ku jiray, haamo berigii hore dadku ku dhaansan jireen, biyo ku jiray baan wax ku dhex riday. Wiilku intuu i dilay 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 buuri, tan dilmadu waxba ka tari mayso, markaasuu geed iga soo laalaadiyey.
Ma adigoo yar buu geedkaasoo lalaadiyey?
Haa, maamadina way maqnayd korsata.
Waa gartaa.
Dhibaatadii markaa waxaa ogaaday laygu hayay dadkii jaarka ahaa. Dadkii jaarka ahaa waxay u soo tabiyeen ayeydii oo loo soo sheego, lagu yidhi inanteeda reerkaasi kaa qaateen berigii, inantaayar way dhibaataysan tahay, haddii aad rajo ka damacsantihiin soo qaatay inantiinii yaray.
Waa gartaa.
Ayeydii oo socotaa ayaa noo timi, ayeydii baa isoo qaadatay. Ayeeyday ha isoo qaadatee, dhibaatadii markii hore aan ku jiray saddex laabkeed baa laygeliyey marka.
Ma ayeeydaabaa soo qaadatay markaas haddana dhibaato kala la kulantahay?
Haa, ayeydii waxay haysatay dhoocil ay inanteedu dhashay iyo adeerkayoo aan guursan oo guriga jooga.
Alxamdulilah, anigu hooyadii aabbahay kusoo dhex kora. Inta nasiib u yeelatayna alxamdulilah dhaha. Inta kale xaaladan soo martayna Ilaahay hadduu ka saaray alxamdulilah, hadday ku jiraanna Ilaahay ka saaro. Haye.
Waxaa dhacday marka maalin kasta waxa ii qoray dilmo, ama maalinkii laba jeer bay dishaa ama saddex jeer inanta yare ay eedaday dhasho ayeeday korsatay. Markay i disho aan idhaahay ayeeyo way i dilaysaan, dee mararka qaarna waxay ku tahay naabeenaley baa ti, cidna ku dili maysa, naga daa qayladaada. Marmarna waxay ku tahay anshaxumada iyo edabdarrada lagugu dilaaya iska daa.
Haye.
Inanta yar baa reerka maamusho, cuntada u kala gurta. Xataa waxaa dhacday markay taanaa cunto ma siisa, hal qaada intay meel iigu rido ay tahay haa ayeeyo waan siiye, way ka dheragtay. Oo haddaa maxayd weelka la dul fadhidaa habaar qabtadu? Dee iimaan way iimaan leedahay, iimaanka laga qaad, maba dheragtaba tan.
Haye.
Waxaa dhacday maalin intay i kaxaysatay inay meel ay ah intay ila gashay, siday ul iigu waday, ushii jidhkii maradii aan xidhnaa iyo jidhkayga ay isqabsadeen dhiig. Kadibna aan meeshii kooma ku galay.
Laa xawla Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Yaa ku dilaya marka?
Waa layla soo orday kayntii baa layga soo qaaday.
Ma ayeeyaa ku dilaysa markaa?
Maya, inanta yaroo ayeeyday haysata, laakiin ayeeyday waxa aan u sheegayana ma rumaysanayso. Mararka qaar markay igu qabatay iyadoo dilaysana waxay odhanaysaa akhlaaq xumada lagu dilaayo iska daa.
Mm-mm. Haye.
Ayeeyday markasta waxay la safan tahay inantan yaroo ay inanteedu dhashay.
Waa gartaa.
Aniga waxaanba markaan idhaahdo ayeeyo aniga aabahay mina aabana malihida, aabaha isagaaba hooyadaa ka horreeyey baa laygu idhaahdaa. Waa ayeedaydii aabahay dhashay. Waxaa markaa la doonaya dhibaatadeeda inuusan aabahay ogaanin baa la rabaa.
Subxaan Allah. Haye.
Meel walba nabar baa igaga yaala, meel walba xagtimaa igaga yaala, meel walba maxay hayday dakhar baa igaga yaala. Taa waxaa igaga daran markay inantii yareed nafta ii keentay oy maalin kasta i garaacday oo khaati iga dhigtay. Waxaan sameeyey, waan iska cararaa marka, maalin walba waan cararaa.
Haye.
Markaan cararo adeerkay bay soo raadiyeen.
Haye.
Markuu isoo helo guriga i keenu, isna siday tahay ii garaaco, yidhaa horta ma annaga inantii ruxna ayeedaa baanu maalin walba raadinaynaa oo aanu soo deydayna, annaga waqtigayga naga cunaysa.
Haye.
Isakana wuxuu ii bedelaa inantii yaray siday adeerkay iyo ayeeyday, adeerkay iyo inantii yareyd ay ii dileen ayeeydayna iigu eegaysay. Waxaa dhacday xitaa maalin maalmaha ka mid a intaa waxar intay xadhig isku martay baktiday ayay igu tiri, naya waxartaa xadhigga ka soo fur. Waa inantii yareyd ayeeyday haysatee. Waxarta way og tahay inay bakti tahay. Waxartii bay tii kaalay, waxartii iyadaa baktiisay. Marka horena waxartu meeshuu iskaga baktiday. Ayeeyaa soo qaylaysa, alla hogaye, ma waxartaydii, ma waxartayda habaar qabto, meel baas ka dhacda, balaayaa la ku rido. Adeerkay baa isna maqlay.
Haye.
Ayadii halkan ka barooranaysa waxartii yareed u barooranaysa.
Haye.
Adeerkay intuu cumaamadiisii qoorta igaga xidhay ayuu marna saa ii tuuraa, markaasay meel walba qodax iga mudday. Oodihii ariga xeradiisa ahayd buu markaa marba igu dhex tuuraya. Markaasu wuxuu leeyahay, waxaan haddaan kow kaga siiya macid baa migiga weydiinaysa Ilaahay mooyaane.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma adeerkaaba intuu cumaamadii madaxa kaaga xiray marba ood ku dhex gelinaya?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Waxaa dhacday sidaan sidii uu ahaa adiga subaxii horta waxaa la arkay inay meel walba qodaxiiga mudday. Subaxii bal habaar qabto, Ilaahay inkaar ku rid, meel baasa low kaxe masqanin jaq laga sii. Iyada dhibaatada isugu wacana xoolihii laynaysa, dhibaatadii kale waxay ku darsatay inay waxarii baktiiso. Qodxihii baa layga soo saarsaaray iyadoo lay habaarayo lay hiifayo. Marka sidii dilmadii waxay usii socoto, maalin baa aan baxsaday saan awalba u baxsan jiray u carari jiray markay inanteeday disho.
Haye.
Kadib adeerkay baa isoo helay. Adeerkay intuu kor ii qaaday buu dhagax igu tuuro, dhagaxii baa wejiga iga galay markaa.
Uu ku dakray.
Wuu i dakray ha, isagoo leh waxaan haddaan kow kaga siiyo talo macid baa wax iga weydiinaysa Ilaahay mooyaane, qof macid baa magiga weydiinaysa.
Haye.
Kadibna waxaa dhacday markay sheekadii halkaa marayso oo ana nolol xun aan ku suganahay ayaa reerkii waxay go'aan ku gaadheen intaa wixii ka badan intii oo aan dhibaato intaa kasii weynaa ay dhici lahayd ama aan dhiman lahaaba, dee intay nabar igu dhuftaan naftuba iga bixi lahayd, in aabbahay la ii diro.
Haye.
Nasiib wanaag aabbahay baa la ii diray. Aabbahay oo meel degan oo maasha Allah meel iska degan oo hudheel haysta oo isagii gabadhiisa iska shaqaystaan oo inamadeedii waaweynaana ay la nool yihiin oo dee iska maaragtay nolol fiican iskaga jira.
Haye.
Adiga waxaan ka raystay horta noloshii gaajadii laygu dili jiray iyo rafaadkii iyo dilmadii intiiba waan ka raystay. Keliya gabadhaa aabbahay qabaa hadal xumo iyo dagaal iyo waxyaabaha inay aabbahay nagu dirto mooyane dhibaato kale noomay geysan jirin.
Haye.
Yani dee nagu shaqaysata shaqada markaa waaban maxay hayday shaqadu waaba ii fiican tahayba, waayo cuntaa lay siinaya igu filan baan helay, dilkii iyo dhibaatadiina ma qabo.
Waa gartaa.
Sidaan sidii u ahaayoo gurigii aayadaydii iskaga faraxsanaa, weligeed bahay caydo, weligeed bahay habarto, aabbahay ha igu dirtee, ayaa waxaa naloo keenay inanteydii yarayd uu aabbahay yidhi ha la ii keeno, qurux badanoo habaryarahay ka timioo dahab xidhanoo maansha Alla ku jirta.
Maasha Allah. Ree abtigu mar kasta ree abtigu mar kasta Ree abtigu mar kasta way ka fiican yihiin adeerka, soo ma ogidin?
Annagana dahab annagana dahab iska dhaafe.
Inantii abtigu ka timid way qurux badatay. Walaa kusoo fologariya qof kale intan kala soo xidhiidhaa. Haye.
Inantii yarayda habaryartay laga keenay waa maxay meeshan? Annagana dahab iska dhaafay, xataa maryo nalooma gado. Maryo yaroo jeexjeexan baan xidhanahay, dacas yaroo karkaran baan xidhanahay. Haddana noloshaas bilaa dilmada ah waan iskaga faraxsanahay, because aniga dilmo iyo balanbal iyo hoog baan kusoo koray.
Haye.
Inantii yarayd baa markaa way ihiikicisay, meel magaalo ah baa la tagaa, maxay hayday meeshan tuulahay, maxay tahay, aniga noloshan kuma jiri karo, maxay tahay habartan qaylinaysa iyo odaygan, anigu idin lama noolaan karo. Inantii yarayd baa igu tii waa la baxsadaa markaa ee walaashay ahayd.
Tiirad baa kuu sheegtay in la baxsado.
Haa, waana iga yar tahay, laakiin iyadu ma u dul qaadan karta caydan iyo habaarkan iyo shaqadan faraha badan ee iyo gumaysigan ay aayada igu hayso. Iyadu weligeed ba may arag, ma u dul qaadan kartaba.
Haa, waxaa la yidhi qof abtigii la soo koraa kibirka laga bartaa. Way soo kibirtay, waa aqoon bay soo yeelatay.
Maalin walba marka.
Haya. Halo. Kuwiin ma maqashid? Shaashadda hal mar garaaca. Shaashadda maalmahan waa ilowdeen tiimadkaa tilida ku dhufay. Shaashadda maalmahan shaqada maa idinku badan, caruuraha midaan hore u seexin. Yaa mother of queen kuma maqalnaa baa. Inantii way dhacda. Oo soo celinaa waxaa samaysaan. Ubax, thank you. Waa sugaynaa, sheekadu way adag tahay, waa sugaynaa. Ubax, thank you for your subscribe. Waa ku masahan tahay. Way ooyeysaa laakiin oydo maaha. Oohintu caafimaad bay qofka u tahay. Caafimaad waa. Oohintu caafimaad waa. Oohintu caafimaad waa. Hal mar intay soo laabanayso dhammaantiin inoo sheegareeya. Saa u dhantiin inoo sheegareeya. Abba ay soo qabso kuuma jeedo. Hadday maqlayso waa. Intay soo laabanayso hal mar dhammaantiin inoo sheegareeya. Kuuma jeedo abba, waa tan soo qabsatay. Way soo laabatay. Dhammaantiin hal mar inoo sheegareeya. Shaashadana inoo garaaca. Hal mar 1300 qof ku joogtaan. Qof kasta waxaa ka codsanaa inuu sheegareeyo. Weliba toban toban qof aa u sheegaraysaan. Dhammaantiin inoo sheegareeya. Shaashadana inoo garaaca. Walaalo.
Haa.
Ku soco walaal qaale.
Marka odaygii ii adeerka ahaaba i kaxaystay. Marka isagu wuxuu degan yahay magaalo caasimada, waa ka yidhi anaa inanta yar. Marka iyadu way iga waashay oo waxay tii magaaladu waa sida meeshan way ka fiican tahay, waxay tuulahan waxan. Marka waxaanba isleeyahay magaaladu waa intaasay kaaga fiican tahay meeshan aayada iyo aabaha degan yihiin. Odaygii wuxuu ii geeyey naagtiisoo shaqaysanaysa oo maqaaxi weyn haysata.
Haya.
Naagtiisii baa igu tii aabahay qabay baaba ii dhaantay, wayba igu shaqaysatayba. 12-ka maalintii waan taaganahay oo maqaaxidaasaan ka shaqaynaya anigoo yaroo 11 jir ah.
Haya.
12-ka maalinkii waan taaganahay. Habeenkiina dadka waxaan la rawaxayaa xilliga ay rawaxaan. Waxba iima gado, waxba ima siiso. Cuntada hambooyinka iyo waxyaabahaasay ku tahay naahoo cun habaar qabta yahay.
Haya.
Waxba ma tarte, waxba iguma tartee, way culaysanaysaa un.
Ma cuntada ma cuntada lasoo reeb ma cuntada lasoo reebay ku siinaysaa?
Haa, cuntadaas bay siisanaysaa, naahoo cun, waxba iima taraysa. Marka aniga gurigii aabahay baaba ii dhaamay dhinac marka la eego. Aayaday way xoogaa way qaylo badnayd mooyaane, iyadu macnaha saa noomay dhibi jirin.
Haya.
Waxaa dhacday marka habeen baa meheradii baa lagu raagay. Meheradii baan ku gamay markaa meel jirdinka meheradda.
Haya.
Iyadoo meheradii furan baan gamay.
Haya.
Habartii aayaday ahayd intay alaabaheedii iyo waxeedii iyo kuraasteedii gudaha ku xaraysatay oo dadkii meheradda u seexanayay wiilashii uga shaqaynayay gudaha iska galanayay, gabadhii canjeerada subaxii meheradda u dubaysay kacaysay, aniga meeshii jirdinkii dabadii baa laigaga tegey.
Ma habeenkiiba banaanka lagaga tegey?
Halkii baa laigaga hoyday, xataa imay toosina may soran nanta yarsii kaxee.
Subxaan Allah, imse jir baad ahayd?
11 jir baan ahaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Habeenku markuu laba u kala barmay ayaa waxaa dhacday nin waalan oo dadka waalan way kala duwan yihiin, qaar waa suufi, qaarna waa qof caadi u waalan oo dee dadka dila. Nin suufi ah oo waran sidan jiray oo aan garanaya oo wuxun baan arkay un, naay maxaa meesha ku seexiyey, warankii igu gujinaya.
Haya. Haya.
Markaan toosay waa naxay, alla adeer meeshan aan seexday, naa maxaa meesha ku seexiyo, meeshii maqaaxidii buu qaraacay. Markaa meeshii meheraddu ahay ayuu albaab ku garaaco oo nimankii meheradda ka shaqaynayay.
Ninkii waalnaabaa ninkii waalnaabaa kuu dhaama dadkii caadiga ahaa. Bal ka warama ninkii waalnaa ayaa dadkii caadiga u dhaama.
Haa haa. Haa.
Waa calaamadaha calaamadaha mucjisada weye.
Sida
Haya.
Sidoo kale waxa meesha yaacaya wixii dibaajiirtii oo maaragtay habeenkii dadka hambooyinkii wax yaa meelaha ka aruursada, laakiin nasiib wanaagi mabaysa arkinba.
Haye.
Dhinac walba xataa bahalaa kiciyaya ay iyo balaayaa ka qaylinaysa.
Waa gartaa.
Dabeetana wuu kiciyey, waa ayo, waa ayo saan ku dhaha, alla adeer waa aniga nimankii. Markaasay gabadhii iisoo kiciyeen hodheelka subaxii canjeerada u dubi jirtay.
Haye.
Gabadhii intay sidaa ay eegtay albaabkiiga furtay bay tinaa waxaan dib jira daanaa maxaa. Markaa gabadhan xitaa ima respect garaynayso, sababtoo ah maamadan aan la joogay iyadu u shaqaynaysaa way ogtay inaysan dee respect garaynba, wax yaroo dee meesha iska joogto oo ay korsatay baa la yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Gabadha waxay ku tiri naane meesha yaraan jiifaa inama qaadi, halkaa weelka dhexdiisa seexo.
Haye.
Laakiin weelka dhexdiisaas baaba aniga naxariisii ahoo dee dabadii baa layga soo xareeyey iyo dibjiradii. Habeenkaa haddii aan ninkaa waalan ii imaan lahayn waxay kufsan lahaa dibaajiirtaas ay kufsan lahayd oo i dhibaatayn lahaa.
Haye.
Waxaa dhacday subaxii bay habartii meherada lahayd iska timiyo, cidiba imay tabin, cidiba dan igama laha, dadkiibaa wada ogaaday. Markaasuu ninkii waalaana dadkiibuu usii sheeg sheegay inaan taa yar baa xalay halkaa jiiftay, inaan taa yaroo halkaa jiifteen ka kiciyey, dadkii dhammaabuu usii sheegay.
Haye.
Kadibna gabadh meeshan dukaan ku haysatay meherada aayada dukaan ku ag haysatay, gabadhii baa xanaaqdo. Markaasay titan indho dambe ka qaadi maysid, anaa kaa kaxaysanaya, raalli ahaw gabadh yahay. Caruuraha dadka haddii aanad badan baka lahayn oo aad kaga tegayso dabadaha aad kaga hoyanaysa, anaa kursanaya tanoo kaxaysanaya.
Haye.
Gabadhii way kaxaysatay, guri bay i geysay, maasha Allah, ustagii iyo baayadii baa layga maydhay, dhar baa la ii gaday.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Iskuul baa lay geeyey, madrasad baa laygu diray, laygu daray. Keliya wuxun baa yara dhibaateyn jiray ciyaalka maamadu dhasho, yara caacaayi jiray.
Maasha Allah. Maamadaas Ilaahay aakhriya adduunba haddee nooshay ha karaameeyo. Har mar ha loo duceeyo. Dad wanaagsan baa jira oo kuwa kula dhashay ka wanaagsan. Haye.
Maamadii adiga nolol fiican nololba markaasaa koobay ahayd, wax meel igu dara ma arag, wax dhar ii gada ma arag, wax maxay hayday aan dagaalayno dhibaateynayn ma arkin. Maamo fiican bay ahayd. Anoo noloshaydii iskaga jiro, iskuulkii dhigto, sida ciyaalkada subaxii guriga uga baxaan guriga uga baxo, xilliga carruurtu iskuulku yimaadaan soo hoydo oo buuggayga iyo qalinkayga sita ayaa odaygii aabbahay ahaa dhintay marka.
Allah ha u naxariisto. Haye.
Aabbahay markuu dhintay annaga awalba waxba nagumuusan taraynin. Waxaa la yidhi carruurta agoonta hala soo kaxkaxeeyo reeraha ku kala maqmaqan.
Haddana waa lainsoo kala kaxaysanayaa.
Haa, naagti maxay hayday gabadhii aan la joogay wanaagsanayd intaa layga kaxeeyey baa wif waxaa lay geeyey adeer kale haddana kii mooyaane ku kaloo ka daran.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Markaa gabadhan aan la joogo waxba faamilkayga iskuma aha, meeshuunba iyaduna ku ganacsanaysay moogtahay.
Haye.
Iskuul layma geyn, meel layma geyn, waaba soo yaro koray markaas waxoogaa dhoocil baan soo noqonay. Iskuul layma geyn, meel layma geyn, habar kale oo shaqaysanaysa baa layidhi naa u shaqee, kolla guriga uga shaqee, kolla meheradda uga shaqee, iyaduna meherad bay lahayd marka.
Waa gartaa.
Habartaa kale marka oo aayaday iyo waxay lahayd kurey bay lahayd waaweyn.
Haye.
Way caydaa, waxaan waa dib jirad, waxaan dee waxaan kursoo joogsaba la barin, waxaan waa isla wareegto, waxaan waa binti suuq, waxaan waa shuubo, waxaan waa balaay. Cay bay maalin walba halkay fadhi. Waxaa igaga daran nimanka meheradda ayay leedahay. Haa, tan maaragta naftiiba ii keen khaati baan ka taagan, iyadan saa u ilaalinaya, hoosteedan ilaalinaya.
Laa xawla walaa
Hoosteedan waxaan ka ahay waardiye. Inan taayar maaragta imika shaaha ku dhigaysay waa masiibo cirkaa laga soo hindhisay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Nimankiiba qaar waxay yidhaahdaan dee iska dir, dee maad ciddii dhashay siisid, maxaad u tahay? Ayaanu ahay odayga adeero ah habaara qabtada, waa meel baas qof laga keenay carruurteeda inamadaydii hablaha iyo carruurteeda sharafta ka qaadsan. Marka la yidhaha taasay walaalayaan, alla maxaan sameeyaa, ma isdilaa? Waa qofkii meherada yimaadaba.
Ay u sheegaysaa.
Intaa waan shaqaynaya anigu, kan shaahugee kan dadkaas bay u sheegaysaa, qofkii meherada soo gala way ii sheegaysaa.
Waa gartay. Bal waxaa ka waran qumayadaas. Gabadha maxaa ku tilmaami leedahay?
Intaa
Haye.
waxaan markaa go'aan ku gaadhay tani siday doonta ha iga yeeshay, reerihii dhan waan soo dhameeyey ilayn ilaa iyo markii laga bilaabo islaantii hore oo i qaadato saddexda sannadoodii korsanaysee carruurteedu i dili jireen, ayeeyday Aabbahay gurigiisii, aayadaydii kale, intaasoo guri baan isu soo maray. Marka waxaan go'aan ku gaadhay inta maalinba naagi dili lahayd tan inaan ku dheganaado.
Haya.
Weligeed baa iska keecayday. Marka inamadeedaa marmar idila, marka wiilasheeda igu dirtaa.
Haya. Haya.
Anagu oo weyn weliba dee xoogaa leego dhowr iyo toban jir ah.
Haya.
Inanteeda waxaa jirta an yariga weyn, inanteeda sida jaariyadan ugu shaqeyn: naayaa farxalka ugee, naayaa cuntada ugee, naayaa ma diyaarisa quraacdii heblaayo, naayaa miiska heblaayo ka soo masax. Waa inanteedii.
Haya.
Waxaan ugu shaqeeyaa sida aniga sida booyaastaan ugu shaqeeyaa.
Haya, walaa
Markaan idhaahdo ciddaaniya inantaadu miyaanaan isku mid ahayn? Anaa maxaa adiga inantayda isku mid ka dhigay? Inantayda waa gabadh waxbaratay oo jaamiciyadahoo sharaf leh, midib jiradaadan oo kalaa. Naa isbarbar dhig inantayda, shaqayso naayaa shaqayso.
Qalbadii kaa dilaysaa Waa abuse, waa qalbada qofka laga dilaa.
Dantaada qabso.
Soomaalidu waxyaabaha ugu xun Qalbada ka dilaan qofka.
Habeen oo dhan waan ooyaa.
Haya.
Habeen oo dhan markaa waxaan ku ooyaa barkimada. Sababtoo ah waxaan ka ooyaa maxaa adiga lagu dhibaataynayaa oo aanad hal marna aan qofna aanu farxad kuu siinin. Waad caawinaysaa intaa, waad u shaqaynaysaa, waxba kuma siiso, dirac shiida xataa kuuma gado. Maxay dhibaatada intan laga maxay uga jeedaa markaa ayaan isweydiiyaa habeenkii.
Haya.
Waana soo weynaaday oo waxaan dhan ba i damqaya.
Waan gartaa.
Kadibna siday siduu ahayd baa waxaan isbaranay wiil meesha isaguna dadka taararka iyo waxaas ka shaqeeya ahaa.
Waa gartaa.
Wiilkii maanaan dadka istusin, waan isqarsan jirnay, hoos hoos baan ka wada sheekaysan jiray oo marmar waraaqiyo waxbaan isoo qorqori jirnay oo maaragtay ina saaxiibaday noo kala qaadqaadi jirtay. Kadibna waxaa dhacday maalinkii dambaan xanuunsaday.
Oo waaba shukaasatayba.
Haa, xoogaa waan weynaaday markaa. Xoogaa waxaan noqday inan yaroo iska baradha baradha ahoo marka horena quruxu dhalatay iska rafaadsanaatee.
Maasha Allah. Waa gartay. Tamaandhaad noqotay.
Haa.
Haya.
Marka waxaa dhacday maalinkii dambaa xanuunsaday. Markaan xanuunsaday buu meheradii yimi. Maalin walba meheradda dee aniga dartay buu imaan jiro. Markuu meheradii yimi buu iga waayay.
Haya.
Ila meheradan baa ku qornaan mar walba ka shaqaynayay moogtaa.
Haya.
Wuxuu yidhi heblaaye meedayo, heblaaye way xanuunsan tahay baa layidhi maanta. Wuu soo orday marka intuu sharaab iyo biyo iyo kaniin iyo wixii soo gaday buu gurigii soo aaday.
Waa gartaa.
Aan joogay guriga adeerkay, waa guriga adeerkay gurigu markaa.
Haya.
Maamadan aan u shaqaynayo gurigeeda weyn. Markuu soo aaday baan dibadaan soo nin baa ku doonaya oo dibadaan ugu soo yara baxay. Dibadda markaan ugu soo yara baxay ayay maamadii meheradii ka soo rawaxday. Markaa fiid buu yimi.
Haya.
Meeday naagtii halkan jiiftay ee lahayd waa xanuunsanaya? Waata halkaa la fadhida kaabadda guriga hortiisa.
Adoo ninkii la fadhiya.
Anoo ninkii la fadhiya.
Haya.
Oo markaan arkay xanuunkii gaba yaraadayba iyo qandhadii iyo wixii haysay waaban ka soo fiicnaadayba, sababtoo ah waan jecelay soo maaha.
Haya.
Waxaanba dareemayba naxariis.
Haya. Jacayl baa ku galayba.
Kadibna haa, marka hore waan isjeclayn soo maaha. Kadibna waxaa dhacday maamadii wiilasheedii bay yidhi soo kaca, soo kaca, soo kaca, waxaan idiin sheegayay halkan caawa. Toos bay u caddaysatay intay nagala dhuundhuumanaysana dambay heday, toos bay u caddaysatay wixii aan sheegi jiray.
Qaniya socotay tiri waa maamadii.
Haa, soo kaca kuraydii oo ordaysa baa itan hayaa ninka hortiisii baa laygu dilay. Ma soo kac baastaridii hay oo ay soo dhirbaaxeenoo gurigii bay i keeneen oo adigu xoogaa dhirbaax dhirbaaxya eed yahay maxaa sidan bal waxaa alla islantana halkanay ka barooranaysaa.
Haya.
Markaasay leedahay alla hoogayo baye inankayga Faarax iyo hebel allah ma ceebaysa, ilaahay ku ceebe, alla tanyayga kaxeeya jaqlagaasi balaayaysaa akhriyaysaa marka.
Haya.
Heer waxay gaadhay maamadii ay tidhaahdo ur bay leedahay, adeeraday iyo faamilkii dhammaa ay ugu ceebaysa, kaalay soo baadhnay.
Haya.
Habeen walba waa la qaniinaa naagtan. Waa lay kaxeeyey, dhakhtar baa lay geeyey, waa lay soo eegay, waxaa la ogaaday inaan ilkahaygii qabo, uur iyo waxba toona aysan jirinoo weligeedba maaragtay aysan xabada igu dhicin.
Waa gartaa. Inaad caafimaad qabto. Dhowr iyo toban jirka adag bir inaad taa la arkay.
Inaan caafimaad qabaa lasoo ogaaday naaga celiya baa layidhi.
Haya.
Anigana adduunka waxaanba ugu nabcaa nin meelaha lala marmaray iyo meelaha inaan debdebada in yar isla yara taaga mooyaane, xataa Waqti maanan siin jirin. Waxaan is odhan jiray adigii baa rajanimo iyo silic ku soo koray ee maxay ahayd qofaa reerkiina kaasoo doono waqti ha ku lumin, reerkiina markuu kaasoo doonto un arag. Laakiin waan jeclaa run ahaantii.
Haye. Haye.
Kadib sidii maamadii iigu ahayd oo ii dhibaateynayso naloo caayiyey, waxaa timid markaa maamadii ninka dhashay oo reerku iska danyar bay ahaayeenoo maamadii ninka dhashay baa timi oo meel bay markaa islaantii intay kaaryoon liin saartay bay ku gaday dadkii oo dhan. Markaasay maqaaxidii, haa, habarta maaragtay halkaa kaaryoonka ku gada oo liinta sidata, habartaa inankeedaanu ka reebi karnaa. Maaragta qofkaas ifraaxun, naagtaas ifraaxun, maaragtaa ninkaa shaaha u geynaysa, soo ma arkaysid, soo ma arkaysid naagtaa cuntadaydii baysaa ugu kala baxday.
Habarta lagu
Haa, habarta halkaa ku gada wax iyo kuriga xuna noocan u eega sidana ayaan ka reebi kar lahaa.
Haye.
Habartaasi kuray dhashaan ka reebi kari lahaa. Meel walba way igu ceebaysaa. Markay uurkiiga soo weyday waxay go'aan ku gaadhay inay ceebtii u sii wado, jaarka u sheego, qofka sii socda u sheeg, qofka soo socda u sheeg, ka magaalo kale u socda u sheeg, qof kasta inay igu ceebayso.
Haye.
Ay tidhahda waa la qaniinaa.
Ifraax waa la ganiinaa. Haye.
Kadibna waxaa dhacday adiga dee sanadba sanad ka dambeeya waan soo weynaanayey. Marka oday adeerkaya baa wuxuu yidhi carruurtaas midba meel joogo, hal meel ha laysugu geeyo, lacagta biilkoodana anaa bixinaya, carruurtaa reeraha kala joogjooga. Marka odayga anaa maalin dhibaatadayda uga sheekeeyo intaan ka garaacay taarkii uu haystay jacaylkaygu, wiilkaan isjecelnahay.
Haye. Haye.
Kadibna wuxuu igu yidhi adeer anaa biilkiina idiin soo diraya, waxaan raadinayaa qof adeeradiinaa kale, qof mas'uul idinka noqda, cid dambe oo idinla hadlaysaa ma jirto.
Waa garta.
Meel baa guri baa naloo kareeyey, ku adeerkaya baa markaa guriga nala soo degay. Wuxuu rabaa marka adeerkay dee waxaa la yidhi waardiye moogtahay, waa habla yaryar iyo wax.
Haye.
Yaan la qaniinini. Ilaan waatan maamadina suuqa ii sii gelisay inaan binti suuq ahay oo aan layba kala lahayn.
Haye. Inaad holiday tahay.
Haa.
Mhm.
Kadibna wiilkii sidii baanu isaga sii sheekaysanaynay. Aakhirkii wiilkii reerkaygii wuu iga soo doonay, maasha Allah, nolol baan galay, nolol aanan weligayba arag, guri aan leeyahay baa lay kareeyey, sariir iyo waxaa lay dhigay alaabo aanan weligayba iyo nolol aanan gelin. Nolol fiican baanu gallay, farxad baanu ku wada noolayn. Farxaddii baa ii bilaabantay. Farxaddii markay ii bilaabantay, adigu saddex ciyaalaan farxaddii iyo noloshii fiicneed aan ku dhalay.
Nin baa guursatay, ma kii baa guursatay mise nin kale?
Walaa Raalli iga ahow. Maxaa igu dhacay maanta? Way tuurayaan, way tuurayaan. Maxaa dhacay?
Wallaahi ma aqaan, way dhacdhacaysaa. Ma ninkii baa guursatay mise nin kale?
Haa, jacaylkaygii laysku kaaya caayay baan guursaday. Laakiin maamadii waan kuusoo sheeka dhaafay. Maamadii markii ay ogaatay inuu ninkii iisoo fadhiistay, hoogayoo baay oo waxaasoo lacaga halkuu ka keenay oo wuxuu ma lacag buu haystay, carar bal waa taasi, hal cunug ha ku dhasho, hal cunug, hal cunug hadday ku dhasho maradaan ku jiro qofkuma jiro, laysoo doonta aniga.
Subxaan Allah, ma Ilaahay ba kaaga timid. Haye.
Dabeetana ayayday xitaa intay ii timi ay isoo raadisay bay tiri, ayey dee habluhu labun bay ka guursadaan, ama garac bay ka guursadaan, ama waxay ka guursadaan gaajo eh, ayey labadaa midkee jira?
Haye.
Ayey garac iyo gaajo toona ima haysa, haddaan guri aan leeyahay samaystay maceeb baabaan ku iri.
Haye.
Dee bal waayo waynu eegi bay igu tiri, anigu dee ayeydaa baan ahay, waxaan doonaynaa inaad kortood iska weynaatood gurigiina joogtee, waan arki doonaa ninkana dee soo diyaardhay qaalintii ayeyday lahay.
Waa gartaa.
Waa ayeydaydii hadde nolosha xayaatulkalabka aan ku noolaa markaan gurigeeda joogay.
Haye. Eeydii maqaalintaa ma siin leydin ay soo dalbatay hablow? Waa eeydii xaaladaha ay ku soo jeexjeexday. Haye.
Kadibna ayeydii adigu horta xaajigayga xoogaa lacaga buu keenay, qaalina muu haynin, xoogaa yaro maaragtay lacagahoo tii Soomaaliyeed iyo waaweyneyda buu u keenay, u soo laabay. Intii markii loo laabay bay farqa ku qaadato way iska tagtay. Annagina nolosheedaan horsii wadanay, nolol farxad leh baanu gallay. Saddex ciyaala Ilaahay nagu siiyey noloshii farxadda lahayd. Markaa saddexdii ciyaalahaa markaan isku saddex ciyaal isku xigxiga, sanad sanad kala waaweyn.
Saddex ciyaala Ilaahay siiyey degdegaba. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Sanad sanad iyo laba laba.
Wiilal baa mise hablo?
Aduu intaa dad farxad ku wada nool baan ahay.
Maasha Allah.
Hablo.
Maasha Allah. Haye.
Dad farxad iyo maaragtay Nolol wanaagsan ku wada nool baan ahayn, iyo jacaylkoodii ay yaraanta kusoo aasaaseen iyo rafaadkii iyo caydii iyo dilmadii. Dee qof walba uu xasuustaa. Aniga wiilka fadeexadii suuqana lagu fadeexadayn jiray, xitaa wiilka waxaa jirtay maray been ka sameeyeenoo ay aayaday tiri ciyaalka xaafadoo dhan buu usoo sheegay inuu xalay halkaa kugu haystay.
Haye, maanta dhan dil baad dhegeysanaysay. Markii saddex dhashay, maasha Allah, 10 qofaa soo qortay. Inta kaloo dhani maasha Allah xitaa ma awoodaan inay dhahaan alxamdulilaahi. Maasha Allah, carabka bara, waan idiin sheegay, carabka bara, isku celceliya, waxba idinkama khaldamayaan. Maasha Allah iyo alxamdulillah waa sadaqaday la mid tahay, oo sadaqadoo kale wax badan bay kaa xijaabaysaa. Haye.
Noloshii fiicnayd anoo iskaga nool baa ninkaygu wuxuu yidhi shaqo sidaan tan ka fiican si aan u helo waddan Afrika ka mid oo kale ayaan aadayaa buu yidhi markaa.
Haye.
Waddankii buu aaday, sharcigii wixii baa ku adkaaday siduu usoo noqon lahaa. Ninkaygii markaa 4 sano iga maqnaa.
Waa gartaa.
Wuxuu ii soo noqday xaajigayga anigoo 15 jir noqday oo meel waliba ay dhalaalayso oo maaragtay markii aanu isguursanay aan kaba qurux badanahay.
Waa se sii qurxisayba.
Dee waan iska qurux badnaadoo gabadh nolol haysato biilkeeda yar loo soo dirayo oon cidina dhibaataynayno, inkastoo aan mar kasta xasuusanahay dhibaatadii laigu sameeyey, abayuuska naxariista dhan ba iga tagtay oo aan maaragtay xoogaa dhibaato aan tirsanaya, haddana dee nolol aanan weligay gelin baan galay, guri maaragtay aniga aan xor u ahay, biilkay noloshaydii dhibaato layguma hayn. Balse waxaan balaaye ku dhigay anigu odaygayga maaragtay xagga romantic maan hayno. Markaan wacayana intaa sano iga maqan yahay wuxuu baa odhan jiray
Romantic maxaad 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 tiri? Halkaa halkaa kusoo celi, maxaad dhahday?
Macnaha anigu maan aqoonin heesaha Cumar Dhuuliye, waxaa maan aqoon.
Romantic maad ahayn?
Haa.
Waan kartay, maasha Allah. Haye.
Marka aniga odayga markaan wacayo wuxuu baaran jiray caruurtii hebel baa caanihii ka go'an yihiin, mid kale hargab baa ku dhacay, aniga ka baa iga go'an, shoppingka wuu iga dhammaaday, biilku bishan wuu nagu yaraa, waxaas maanu ka sheekeyn jiray cod dheer intaan duubo oo samada aan ka qeliyin la moodo inaan microphone sito.
Xabiib iyo beyb iyo qaali ma jirto.
Waxaa kale maba hadleen, nolosha dhanba waxaanba kusoo koobayba caano iyo balaayo iyo raashin dhammaaday iyo daawo iyo xumad jebin iyo waxaasuma kusoo koobay noloshiiba.
Wallahi waa runteeda, hablo badan baa saasa. Hablow ka daaya, hablow romantiga barta. Haye.
Afartaas sano anuu odagayga meesha WhatsAppka markaan doonayo inaan wax ka dalbado umaan soo wacaa, waan soo qayliyaa un.
Waa gartaa.
Ilain odagaygu 40 sano suuquu si fiican u dhex gala. Markii horena labada yadaa sheekadaba isku bilownay.
Gabadh kaluu bartayba odaygaagu.
Gabadh kaluu bartay odagayga, magaaladuu si fiican u galayo, bismillah, balaayaa la tusayoo waxaan ku idhi cod aanan weligay kula hadlin baa lagula hadlayoo ninkaygiiba waa la waalay.
Adkaatay.
Anigu Aniguna warkaaba ma hayaba.
Adkaatay. Haye. Haye.
Kadibna ninkayga 4 sano kabacdi buu ii yimi, aroos baan galay, maasha Allah, beerka suqaarka oodkaca afar maxay hayday toddobadii cisho hore maalinba mid baan la cararayay halkan cadarka kala nooc nooca uunsiga waxaan ku laakiin anigu maaragtay heesaha banaadiriga ayaa waxa iskuma fiicnin.
Waa gartay. Hablow yaa khaldan waaye ninkaas Isug isug, hablow ma gabadhaa khaldan mise ninka?
Iska day gabadh caadiyuhu baanay.
Ninka haddii gabadhu romantic ay tusi weydo inuu gabadh kala barto, maadaama Ilaahayna afar u baneeyey oo gabdho kale iska shukaansado oo codad yarar oo FM 2ga loo bedelo, ma ninkaa khaldan mise gabadha? Gabadha soma khaldana. Haye.
Kadibna waxaa dhacday anigu dee gabadh marwe ah oo gurigeeda ku filan oo maasha Allah ninkeeda u roono, guri nadiif ah oo maaragtay waxaasun baaban moodayay, bal ragguba maaragtay inay jecel yihiin de.
Wala maasha Allah, gabadhaa khaldan baa la wada yidhi.
Iyo cunto kala Cunto kala
Ninkaa khaldan waa qosolka, gabadhaa khaldan waa oohinta. Ku soco. Haye.
Ninkaa qaldan bay soo qorayaan, waa run, ninkaa qaldan. Gabadha haddii gurigeeda ka adagtay maxaa ka
Ku soco adiga, ku soco sheekada, anaa kuwan la sheekaysanaya. Haye.
Marka waxaa dhacday sidaan sidii u ahaynoo toddobadii markaan ka baxnabaa ilmihii noogu yaraayo 6 sano abaa xanuunsaday.
Waa gartay.
Waan la orodnay oo dhakhtar baan geynay, oo markii ilmaha yaraan qaadayay anigu moobilkayga tuwaleedkaan kusoo ilaabay. Dhakhtarkii markaan geynay inantii tigidhkii loo jaray baa wuxuu igu yidhi maxaan kaa soo wacaa dee anigu is ag fadhiyi mayna, meelaha suuqaan iska yara gelayaa.
Haye.
Carruurtiina gabadh jaarka aan ugu yeedhno qadada noogu sii kare.
Waa gartaa.
Labadii kale guriga ku soo hadhay. Xaajigayga markaa saaid baan ugu faraxsanahay, nolol fiican baan ku jirnaa, shaqo fiican buu haystay xaajigaygu, maasha Allah. Dee dad farxadoodii dhalinyaranimo oo isku soo bilaabeen aan maalina laga jajabinin baanu nahay.
Haya.
Markaa xaajigayguna kamabuu taxadirinay, moobilkiisiibuu ii dhiibay. Wuxuu igu yidhi, xaajiyoy, dee waxaan kaasoo waca haddii aanad haysan kaygan baan kaasoo wacayaaye, anigaa saaxiibada iyo meelaha kaasoo wici doonee, meelahaasaan kasoo yara shaahayaaye, markay idin dhammaato daawada iyo waxaas iyo shaybaadhka markuu idin dhammaado dee igu soo dhufo, ama anaa kugu soo dhufanaya, markaa dee mar baan kusoo yar wacaya, xaaladiinaan la soconaya, macnaha marba meel baan kaasoo yara wacaya.
Haya.
Saaxiibaday baan xoogaa la soo shaahayaa, maadaama uu ahaa nin dee dad badan asxaaba ku lahaa meesha.
Waa gartaa. Waa gartaa.
Moobeelkii uun baan waxaan sameeyey passwordkana uu iisoo sheegay, wuxuun baan waan yara baarbaaray uun xagga WhatsAppka un baan galay uun. Wuxuun baa igaga soo horbaxay waxaanan weligay arag oo aanan xitaa islahayn waaba la sameeyaaba dad waxaanan mawjado aanan gaadhinba lagayaa laga wada hadlaya anigu aanan garanaynba.
Maxaa kaaga soo baxay moobilka?
Waxaanan garanayn, waxaan aniga markii aan la dawaqay oon la wareeray, dee hawlo la isdhaafsanaya ayaa meesha iiga soo baxay. Soo dir, ii dir, soo dir, aan kuu dire, soo dir, aan kuu dire, haa ma adigu iska fahmi kartaan dee.
Haya.
Codka cod aanan anigu noloshayba kula hadlin baa lagula hadlaya, hoostaasaa loogu wada guuxayaa balaaya sidaas waxaan ku iri dadaad moodo inay ayaa meesha ka hadlaya.
Haya.
Anigaa kaygii geeya mise waxaan ka hadlayaa aniga taydu waaba caano iyo caano boodho iyo daawo iyo baaye iyo biilba maba dhaafsiisnaba.
Astaghfir. Adigu waad qaylinaysaa, caana boodhiyo biil baad ka hadlaysaa, hablaha kalena maxay soo dirayaan?
Anigu waaban qaylinay, aniga codkayga markaan geeyo waxaa la mooday in mikrofon lay dhiibay. Dadkan codkooda markaan geeye iyo waxay ku hadlayaanna waad wareeraysa, xaadda iskaa taagaysa.
Haye. Maxaa ka mid ah waxyaabaha ku hadlayeen?
Aan ka booday mise maxaa dee heblaaye maxay noloshaydii waxaanan dee aniga waxyaaba aanan kuba hadli karin, xaax iyo xuux iyo waxaanan garanayn baa meesha lagaga wada hadlaya.
Waa gartaa.
Bal xaax iyo xuux maxaad ka garan?
Haye.
Marka waan ka booday mise maasijarkii baan aaday kaba daranba.
Haye.
Qalbadu qac, inantii yara tiwirkoodii mar horaa la gaaray, heblaaye hebel hebel oo dee yaa ogba maba ogiba in la yeedhiyey iyo in kale. Dadkii way dhammaadeen, waxaan kuri sidii marba qof u gelayay.
Haye.
Markaan inantii yareed markii hooyoy na anaga aamus hooyadaa waayo jaq lagaa siiyey baan idhahdaa, ilaan wax kalaan ku maqanahay.
Haye. Ma inantii yareed xanuunsanaysaad ku xanaaqsantaha maseerka dartii?
Maba jooge, maxaan xanaaqaa, inan yariyo waxaba maana arkaya.
Haye.
Kadibna waxaa dhacday xajiiba.
Yaa. Ha ooyin walaalo. Biyo cab. Waa la iskaga wada daba imanayaa. Adigu kule qaar baad ka qaadaysaa hadhow ninka.
Kadibna waxaa dhacday ninkii oon aan warbahaynin baa isoo wacay, xabiibi ma idin dhamaatay shaybaarkiiyo wixii?
Haye.
Saan ku idhi haa. Markaa waan fikirayaa ninkan maxaad ku samaysaa baan ka fikiraya anigu.
Haye.
Ilayn hadda moobilkaaga waxaa ku jira iyo maxay naagahan yihiin iyo waxaan waxba kama bedeli karaan moogtaa.
Haye.
Waxaa noo imow baan ku idhi isagoo anti.
Hablow, ninkaa maxaa ku samayn leedeen? Ninkaa hadda ku aragteen sawiraantiisii isagoon kala reebin, habla aan kala reebin oo u soo diray, hawlihiisu hawle yihiin, ma la dagaali leydeen, ma iska dhaafi leydeen, maxaad samayn leydeen talo? Haye.
Waxaa igaga daran aniga odaygaygu xitaa wejiga iyo mabuu kala reebinba iyo alcabaaska mabuu kala reebinba, isaguna wuu wada diray, wuu is wada raaciyey.
Ma wixii oo dhan buu u diray gabadhaha?
Wixiiba haa, isaga laftiisu badow buu ahaa, qof aan ilbaxayn buu ahaa.
Haye. Maba kala reebinba.
Mabuu kala reebinba, waxyaabaha iigu daran mabuu kala reebinba, iyo inuu yidhaahdo inay mid intuu ayagooda hadlayba ku tiri adugu waxaad xamaa ka dugsataad haysataa, markaasuu ku yidhi oo mar walba yaa bariis cuni karaya Xaliimo.
Xaliimo marka siya beriis cuni karo dhahay inta tiri mid baad haysataa adigu.
Haa.
Haye.
Marka waxaa dhacday in Uu igu yidhi, aan xabiibi, daawadii ma idiin dhammaatay iyo wixii iyo daashay baadhkiisaan ku yidhi, haaya noo imow. Isagoo taxi watay isaga iyo saaxiibkii bay yimaadeen. Inantii yareyd baan gaadhigii u geliyey. Adigii maxaa kugu dhacay, maana soo fuulin buu igu yidhi. Alla daawadii baan bar soo ilaabaan ku yidhi markaa.
Haye.
Sii taagnaada. Waan soo orday oo cisbitaalkii baan kusoo noqday oo meelaan eegeegtaan raadsadayoo waxay i tustay markaa meel qolka meydka. Waxaa jirta meel meydka lagu kaydiyo qofka intaa qofka aan dadkiisa joogin iyo qolka dee meydka talaagada.
Acuudu billah, maxaa qolka meydkana ina geeyey? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaan is iri halkeed fadhiisataa mise qolkii meydkaan kusoo baarkin gareeyey markaa.
Haye Dayiba, thank you for your subscribe walaal. Intiina subscribe ka saaraysa, thank you. Qolka meydka maxaa ka doontay marka?
Ma anaa waxaan ka doonay garanaya dee, aniga moobilkanaan la ordayaa, wixii baa iisii muuqda, naagihii iyo balaayadii baa ii muuqdee.
Haye.
Waxaanaan rabaa inaan ka gungaadhon kala haadiyo.
Waa gartaa.
Naagihii baa isoo waca, marba qof baa isoo waan ku jaraa markaa kama qabin. Waxaa iga dar wax 4 sannadood laysku qorayo, midibe mid ka daran yahay, codad laysu duubaya 4 sano horta ma ka gayoon karaa? Wixii baan ku dawaqan ku wareera. Kanna eeg, ka ku xiga eeg, ka daran, ka ku sii xiga eeg, balnu dhama waaba sawir, ka ku sii xiga waa loof, ka ku sii xiga waa balaayo. Wixii baan ku wareeray anigu.
Haye.
Kadibna waxaa dhacday baytarilow waan soo qoray marka.
Haye.
Baytarilow markaan soo qoray waxaan isidhi maxaad samaysaa? Ninkii baa isoo wacay, naa maxaad la soo bixi weyda? Anoo meesha fadhiya, heblaayo xabiibi maxaa kugu dhacay? Lama ninaan isku faraxsanay saaka soo wada quraacano nolosheedaba anaan isku dhicin, maxaa kugu dhacay? Waa aniga ku idhi hooyada iyo ayeydaadii 90aad iyo cabaasyadaada iyo saqajaannimadaada iyo istubidnimadaada.
Yaa adkaata yaa.
Sinjigiisii iyo wejigiisii iyo balaayo oo dhan baan meel intaan isugu keenay. Ayaan ku dhaha na soo garaacin mar dambe.
Haye.
Bug waabu xanaaqayba, maxaa naagta ka qaldan, may waalan tahay saaxiibkii, bal hadal naagtan, balse caayisa dhegeyso. Saaxiibkii, dumaashi maxaa kugu dhacay dee, bismillah, shaydaanka iska naar.
Waa khaldanayd.
Dumaashi maxaa kugu dhacay buuri, shaydaanka iska naar.
Gabadhaas meelay khaldanayd idinkan idin dhiibay hablow. Gabadhaas ma khaldanta mise saxsan tahay? Haye. Ninkaan insaan looma ahayo.
Waxaad ku hadlaysaa waa maxay, meenaad qof weyn ahayna xishoonaya ayuu igu yidhi moogtahay. Kiina intii in le hooyada iyo dumaashigaaga iyo shuubadii aad dumaashisan jirtay iyo maxaygii kale iyo meel baan isku keenay isagana. War waxaan waalaanay dhimatay, ma waxaan carruur ku dhashay markaasuu ku yidhi.
Dumaashiga. Yaa.
Maanaa dumaashiba. Midda kale ninkan nololba ninkan noloshiisaba waxaan iga go'an noloshiisaba ka bax.
Haye. Adkaata.
Qolkii meydkaan hor fadhiyaa, ma xisaab baan leeyahay? Bitirlow baan soo qoray be.
Qolkii meydkaa hor fadhidaaba.
Haa.
Haye.
Kadibna waxaa markaa go'aan ku gaadhay i tustay horta naagahan iyo waxan iyo sawiradan iyo sawiradan kuwiisa mooyaane wax allo waxa naagaha inaa Facebooka ku yaaciyo. Hadduu Facebook waa kiisi moogtahay.
Ma Facebookiisa inaad dhigto?
Haa, soo muu furayn Facebookiisu, mobilkiisi ma haysto.
Ma iyagoo qaawan baad rabtaa inaad dhigto markaa?
Wax allo wixii nas maxay balaqeey adiga waan kaa dhargay. Midba wixii marka afkayga kusoo dhaca wixii ay itusto maaragtay oo ilaa markaa igula habboon baa ku dul qoray aniguna. Wuxuu doonaha ahaadabe.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Hayaay. Waryaa waa gartay sheekadaas. Nin bir dhawid habla soo dhigoo lagu haystay. Shaw dumarku adaa soo qarxiyeyba. Yaa.
Anaa soo qarxiyey marka. Maxay ninkaygu soo raadsanaysaa dani rabin inaan soo qarxiyo.
Hablihii marka hablihii hablaha madu kala reebtay mise waa soo wada dhigtay wixiiba?
Wax aan kala reebay ma jiraan. Wax allo wixii aniga iga soo horbaxayba waan soo dhigay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Adkaatay wallahi caawa. Caawa toos way adkaatay.
Markaasaa way soo wacayaan markaan ku siida ku qabta waxa maxay hayday soo qoraya message alle hebelow miyaad waaratay, maxaa kaa qaldan, maxaad sidaa iigu samaysay, ilaahay ka cabsoo sawirkayga meesha ka qaad. Siidaan ku qabanaya aniguna wixii soo garaacabad nimankii waryaa maxaa kaa qaldan, qaar qoraal bay soo qoray warniyo maanta miyaad waaratay, hablaha meesha ka qaad, miyaad ilaahay ka xishoon, warsudigii qofka weynaha goormaad waaratay, war goormaad balaaya ku qaadatay, maad suufiyowday, qof wax buu iisoo qoraya moogta.
Adkaata.
Yaa.
Aniga waxaan ku mashquulsanay waxaan lasoo qorayaa ima muuqdaane. Aniga naagihii un baan wixii ay soo qoreen iyo wuxuu qori jiray un baan akhriyay. Labadii indhood way tageen. Markaasaan waxaan u akhriyay waan ku wareeray. 4 sannadood wax laysu qoraayay ayaan rabaa inaan dhammaystiro.
Hey, caawa hablii baad nagu dirtay. Caawa berri ba qaar badan raggooda soo qarxinaya sawiraanta ugu jiray. Hablow, bliis ha samaynina. Waa wax fiican maaha, ha samaynina. Calaykum salaam, hana soo dhowow. Haye.
Markaa waxaa dhacday inaan wixii markaan soo wada boostigareeyey, markiibaa horta ninkii waagu ku baryey, moogtaa.
Haye.
Toos buu waagu ugu baryey.
Haye.
Dad ay isla joogaan, warniyo Facebookkaaga waxaad soo dhigaysaa waa maxay? Ah, markii war ilayn gabadhu waxay la qaylinaysa balaayay aragtay. Waniyo waan qaldamayoo dee nin baan ahayoo maaragtay balaayaan faraha la galay, fish baan faraha kula jiraaye. Naagtii hala soo maslaxo, marka carruurteeda haloo soo celiyo, haloo hala. Aniga marka bartii qolka meydka waan ka hor kici kari waaya. Saaxiibadahay baan wacdo, markaasaan kuri kaalaya garabka iga galo, meeshan iga kaxeeya.
Haye.
Maba kici karo aniga, eber baan taaganahay marka.
Haye.
Saaxiibadahay baa casarkii meeshii iigu yimi, aan duhurkii fadhiistay oo waa lay kaxeeyey oo guri saaxiibaday leeday baa lay geeyo. Ka darane iyagina wixii bay ila kala haadinayaan oy maaragtay igala shaqaynayaan. Baleeg tan wuxuu qoray, qalbaday sii jebinayaan.
Ma saaxib Ma hablihii saaxiibadaha baad tusaysaa wixii?
Gurigan joogaba waa gurigii saaxiibadaan laa walba hooyana maan lahayn, ehelna maan lahayn.
De waxaas waa qalad eh. Ninkaaga ma tustay xitaa wixiisii?
Waxaa igaga daran walaaladay bay soo wacay, naa maxaa kugu dhacay, carruurtaada kaala hayso, weligay baa ninaa kale la sheekaysan jireen, haddaysan maanta naa guursanin waa iska caadiye. Walaalay innagaa rajanimo kusoo kornay. Walaalahay baa markaa layga ashkateeyey, u kaale horta ilmahaagii arrintan waa laga wada xaalayaa.
Haye.
Ninkii wuxuu yidhi naag ma qaba, laakiin naaga aan la sheekaystay baa jirta. Marka wixiina dib uguma noqonaya, wuxuun taagan yahay maaragta xaal iyo xumayn baan ka bixinayaa, ilmahaagii u kaalay baa laygu yidhi.
Haye.
Anigana wiilashii aan walaalahay waa kuwan igu bushgaraynaya inaan ilmaha igu imaado, laakiin waxaan uu ninku sameeyey ayaa igaga daran. Markaasaa ninkii intaan diro baan leeyahay iyo naagihii aagaag ninkaas wuxuu sameeyey iyo qoraaladii iyo balaayo.
Ma ninkaagii qaawan baad u diraysaa?
Naa walaal waxaad noo soo diraysa naga daa anagu xumar.
Ma ninkaagii qaawan baad u diraysaa walaalada?
Haddaa miyaan ka daynaya?
Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma ninkaagii qaawan oo kala reebinba?
Qalbadda ay jabanba ninkanba weji dambe kama lihi, no face baan soo qoray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Oo walaalkaa markaad u dirtay ninka odaygaagii hodhodhowey muxuu ku dhahay? Yaa.
Kaasuu walaalkay ku leey, walaalay anuu waxba ma arkay, iga daayo waxaanaad iisoo dirayso horta ma wada hadalnaa, horta iga jooji waxaad iisoo dirayso bliis. Ima baloogi karo walaalkay, waxaanaan usoo dirayana uma dul qaadan karo. Waxa weeyaan Alcabaas iyo balaayo isla socota waa seedig iyo
Oo ninkaagi oo ninkaagii waa ninkaagii hadda. Acuudu billaahi min ashaydaani.
Waxaas aniga ima muuqdaan saacaddaa, waxaa maba qorayo, baytari low baan ahay.
Ilaahayow yaa nala soo qarxin. War dumaroo naga xishooda. Hee, caawa gabadhana sir badan bay qarxisay. Caawa odayaal badan baa banaanka
Ninkii iyo naagihii iyo wixiiba waan soo qarxiyey anigu.
Laakiin sideed u awoodday abba inaad walaalkaa u dirto ninkaagii hodhodhooya?
Walaalkay waxaan ba rabaaba inuu aniga garab istaaga siiyo oo uu aniga ila safto. Waa waxa waa kiiska keliyan haya dee, kiiskan anugu guri kaga tegay waa kan soo maha.
Waa gartay.
Ilmahaygii kaga cararay. Kadibna adiga arrintii waa la xaliyey oo qaar baa balaaye lacag la siiyey oo waxa si ii maslaxayeen. Go'aan waxaa lagu gaadhay in ilmahaygi laygu celiyo. Ilmahaygi waa laygu soo celiyey, xoogaa yara xaalmarinina waa lay siiyey. Dee shaydaankan iska naaray oo wixii iyo balaayadii moobilkii iyo macaal wixii ku jiraan waxaa laygu ku qaado oo naagihii saad doonaysa ka yeel. Qaar baa markaan ka qata calaacalaya, walaalay muu noo sheegin in adigu maxay hayday uu ku qabo, alla walaal khayr allaha ku siiya, sawirkayga ha soo dhigin, alla walaal ka qaad.
Haye.
Anuma weji baan ka leeyahay. Waxaa laygu yidhi saa doonto ka yeel, Facebookiisa inuu soo wareejiyo maaragtay waxyaabahan aad soo boosti garaynaysa jooji, iyo dee ninkanaad maaragtay meel walba u diraysa oo adeerada u dirayso, walaalada u dirayso, qof walba lee naagi xitaa tusi, saaxiibadahayba xitaa tusaya. Markaasi sidaa u fiirinayaan moogtahay. Sala fiiri fiiri, eeg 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 sida Alcabaaskiisa u diray, eeg balaaye kula maroorta balaaye qalooc badan.
Ma ninka Ma ninka ma saaxiib ma saaxiibadaha baad ninkaagii tusaysaa?
Ha ha.
Taas waa qalad. Hablo maana taas qalad ahayn. Wallahi waa kuwa kaa qaaday wallahi hadhow. Ah ah, taas waa qalad wey. Subxaanaka ya cadiim. Ku soco. Waxaas waa dagaale.
Kadibna adiga waa nala dhex galay, xoogaa xaal marin baa lay siiyey. Ninkii wuu dhaartay, kitaab buu gacantay saaray, mar dambe uma noqonayo, naag dambe iguma arkaysid, maxay haydeen, nolosheena horu sii wadano, caruurteena aan korsanno, shaydaanka iska naar Xaliimo. Adiga sidii baa maxay hayday aan reerkaygii ku haystay, laba ciyaaran dib isugu dhalay. Laakiin weli dhibka ugu weyn ay haystaa waxa weeye waxa iisii muuqda hadalkii ahaa mar walba yaa beriis cuni kara, wax alla wixii kale waaba iska dhadhow yihiinba.
Haye.
Wuxuunbaa igu soo dhacaysaba ninkaasi niyadba kuuma hayo, waxaad ku noqotay beriis maalin kasta lagu yidhi cun, ilaan wuu kaasoo boodaya habeenkii, cashadii, quraacdii, qadadii, saddexda waqti haddii lagu yidhaa beriis cun ka war.
Waa adag tahay.
Taas baa isu kay sawiraysa markasta. Markaasaa markaan idhaahda, mar kasta waxaan idhahdaa haa dee ilaan mar walba beriis lama cuni karee.
Isagaad ku leedahay.
Mar kasta xitaa hadduu isoo waco, markuu isoo wacayo, markuu guriga joogu noo yimaado, mar kasta waxaan leeyahay mar walba beriis lama cuni kara. Hadalkaasi meel buu xoogaa meel buu iga taabtay. Waa hadalka maaragtay maskaxdayda damage-ka gaadhsiiyey.
Ha, laakiin ninka saad ugu noqotay aduu ninka walaalkaa xitaa tustay, saaxiibadaha tustay, hablo ma ku noqon leedahay ninka? Ninkaa ma ku noqon leedahay ninka walaalkaa tustay xoolihiisii, walaalaha tustay, saaxiibadaha, boolis weeyadaa gurtay. Haya.
Booliska isba soo naagihii Soomaaliyeed oo dhan muu diray, isagaa sharaf lahaa marka.
Haya. Haya.
Dabeetana adiga ninkaygii iyo isagoo macal booliskiisii waan iska haystaa. Boolis muu hayna ninkaygu, military buu haay. Dabeetana ilmahaygii laba ilmood dambaan isku dhalay, shan ciyaalaan haysanaa, maasha Allah, nimcaan iskaga jirnaa. Balse sidii hore marnaba uma ihi, sababtoo ah hadalkii maaragta iyo wixii uu sameeyey 4tii sano iga maqnaaba xoogaa damage soo gaadhsiiyey.
Waa gartaa.
Sheekadaasina halkaasay kusoo dhammaatay.
Acuudu.
Maasha Allahna soo wada qora reerka.